Ilaa 200 oo ruux oo isugu jira haween iyo rag ayaa ka faa'iidaystay deeq gargaar lacageed ah oo Hormuud Foundation iyo Salaam Banki ay gaarsiiyeen dad danyar ah iyo kuwo baahiyaha gaarka ah qaba oo laga soo dhex xulay kaamam ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabada lagu qaybinayay deeqda oo ka dhacday xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka iyo haweenka gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ayaa ugu horeyn waxaa daahfuray Roodo Xaashi Yuusuf oo ah xubin ka tirsan wasaaradda haweenka.
Hay'adda Hormuud Foundation waxaan uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afka wasaaradda haweenka, garab istaaga ay markasta garab istaagsan tahay wasaaradda haweenka iyo dadka jilicsan ee ka mid ah bulshada gobolka Banaadir. Waxaan uga mahad celinaynaa sidoo kale guddoomiyaha gobolka haweenka gobolka Banaadir. Waxaan Ilaah uga baryanaa inuu ugu daro miisaanka xasanaadka.
Gudoomiyaha dhallinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo xildhibaan Caashe Koos oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay doorka Hormuud Foundation iyo Salaam Bank ay uga jiraan bulshada, iyagoo uga mahad celiyey sida mar waliba ay u caawiyaan, caawinaadna ula garab taagan yihiin dadka danta yar.
Shirkadda Hormood waa ifiyihii ummadda Soomaaliyeed. 30kii sane ee dalkeennu burburka ku jiray, Hormood haddayna jirin, ummadda maqani ma soo gaadhsiiseen ummaddoodii gaajaysnayd waxay u soo dirayeen. Waxaan leenahay meesha laynigama waayo Ilaahay iidankii. Maanta waxaa halkan waxaa la bixinayo waxa weeyaan waxay ugu talagaleen ummadda muslimiinta ah ee walaalahooga ee baahan. Ilaahay casiiskaa baahida tira, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, Hormood intaan arkaya bishaa Rabadaan khayr bay shaqaysteen. Ilaahayna ajar ha ugu bedelo.
Waxaan ugu mahad celinaynaa labadan boqol oo danyarta ah oo laga soo kala xulo kaamamka iyo meelaha aadka runaantii u danyarta ah in maanta Hormuud Foundation ay ugu deeqaan lacago ay ku maareyn lahaayeen xaqal ciidkooda amba kale carruurta guriga u joogto, haddii aalaad kirooyinka inay iskaga baxshaan amba anfurintoo kale. Marka ajir Allah idinka siiyo.
Ilaahay dartiisa wax u bixinaysaan wixii ummadda ka yimaadeen oo dadka Soomaaliyeed. Hay-ad nooma keenin oo gargaar noo fidinayso. Caalamka wakhtiga la baryaayay waa laga tegey. Wakhtiga annaga aan annaga wax isgacan qabanaynaa la joogaa. Waana shirkadda keliya ee si Soomaalinimo ah ku shaqeeyaan, dad Soomaaliyeeda iska leh. Wixii ka soo baxo oo ay ka faa'iidaan dadkay dib ugu soo celiyaan. Waxaan rabnaa Ilaahay dartiis inaad ugu ducaysaan Hormuud.
Madaxa Hormuud Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamij taxane ah oo ay soo wadaan Hormuud Foundation iyo Salaam Banki, taasi oo ay ku caawinayaan dadka danta yar maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay iscaawiyaan.
Barnaamijkan wuxuu qayb ka yahay barnaamijyo taxane ah oo soo socday usbuucyadii lasoo dhaafay. Mana ahan markii ugu horreysay oo in ka mid ah dadka nugul ama u baahan in la taageero ee Soomaaliyeed ay aan gacan aan ka geysano. Dabcan jimcadii hadda daraada, jimcadii ka horreysay, waxaan joognay halkan ayadoo sidoo kale munaasabad tanoo lamid ah aan kaalmo lagu gaarsiinayey in ka mid ah bulshada oo u badan mataqaanaa dad mataqaanaa danyar ah oo haween ah.
Dadkii ka faa'iidaystay deeqda ayaa dhinacooda ka mahad celiyey gargaarka maanta ay soo gaarsiiyeen Hormuud Foundation iyo Salaam Bank, iyagoo sheegay in wax badan noloshooda ay ka tari doonto, xilliga ay u baahnaayeenna ay ku soo aaday maadaama lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Rabalaan aaga baxay aniga ilmahayga oon dheragnay, baahidii aan ka baxnay, Hormuuda ugu ducoynay.
Wax badanay noo taraysaa, ilmaan dhar ugu gadanayna, annaga wax ku gadanayna, wax cuno lagu gadana, wax xirtaa lagu gadanaa. Meesha meel ugu fiicneed ayay noogu soo aadiyeen. Iyagana siday jecel yihiin Allah u yeelo. Intii ka soo shaqeyday iyo intii wado iyo intii booskooda ka soo bixday Allaha guuleeyo. Waxaa kaloo kuu sheegaa, hadda keliya maahan, waqti badan ay sidoo kale noo caawisaa, ayna soo caawi jirta iyadoo nabad sidaar xataa isa jirin ayna caawi jirtay. Marka khayr Allah ugu bedelaan leenahay.
Cabdikariin Cali Aadan, Goobjoog, Muqdisho.